Xuutiyiinta Yemen oo afduubtay markab Yuhuudda ay lahaayeen xilli xaaladdu ay adag tahay. Turkiga oo gargaar siiyey shacabka Falastiin ee Gaza ku go'doonsan, gumeysaha Yuhuudda oo xaaladda quusa wajahaya, iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalka oo sii xoogeysay ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore daawade u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Xuutiyiinta Yemen ayaa afduubtay markab Yuhuudda ay lahaayeen xilli Israa'iil ay wajahayso xaalad adag oo dhanka gaadiidkeeda badda ah, sida warar kala tabiyey ay sheegayaan. Xuutiyiinta Yemen ayaa afduubtay markabkan xilli uu marayay badda Cas iyo Gacanka Cadmeed u dhexaysa, iyadoo mar kale walaac amni laga muujinayo Gacanka Cadmeed iyo badda Cas, sida wararka ay tibaaxayaan. Markabkan oo calanka Yuhuuddu ka babanayay ayaa ku wajahnaa dalal Imaaraadka iyo sidoo kale Khaliijka Carabta ay ka mid yihiin, waxaana uu siday gargaar iyo sidoo kale adeegyo isugu jira ganacsi iyo agab kale. Balse Xuutiyiinta ayaa gacanta ku dhigay markabkan, iyagoo hadda ku xiray dekedda ugu weyn ee Yemen, halkaasoo caawa uu ku hoyanayo. Xuutiyiinta Yemen ayaa u muuqata inay laba jibaareen weerarada iyo dagaalada ka dhanka ah Israa'iil, iyo xitaa inay batameysanayaan wax walba oo ganacsi ahaan iyo iyagu ay u leeyihiin ee Bariga Dhexe imaanaya. Waxaana afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta Yemen uu sheegay in markabkan aan la sii dayn doonin ilaa iyo inta heshiis buuxa ay kala gelayaan Xuutiyiinta Israa'iil, taasoo mar kale muujinaysa xaaladda halis ah. Warbaahinta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee markabka Israa'iil ee lagu afduubtay badda Cas ayaa mar kale muujinaya walaac weyn. Wax ka yar saacad ka hor waxay dunida ka warheshay warka la xiriira afduubka markabka xamuulka qaada ee Galaxy Leader oo laga leeyahay Israa'iil, kaasoo gacanta u galay kooxda Xuutiyiinta Yemen oo horey u sii sheegtay in ay tallaabadan qaadayaan markaa si dhaqso ah in ay wax u dhacayaan ciidima filaynin. Ciidanka Israa'iil oo qoraal ka soo saaray qabsashada markabka waxay ku sheegeen dhacdo aad halis u ah oo saameyn caalami ah yeelanaysa. Warbaahinta Mareykanka ee Axios ayaa lagu baahiyey iyadoo xiganaysa ilaa Israa'iiliyiin ah in si rasmi ah oo Galaxy Leader oo ah markab ay leedahay shirkad Israa'iili ah inay gacanta ku dhigeen ayna la wareegeen kooxda Yemeniyiinta ee Xuutiyiinta. Telefishinka Almeydaan wuxuu baahiyey in la xiray 52 qofood marka ka saarnaa, xilligaana qadka maamulkiisa ay la wareegeen Xuutiyiinta Yemen. Mareegta Wolla sida uu u sheegay sarkaal Israa'iili ah, Xuutiyiinta waxay weerareen markab xamuul ah oo qayb ahaan ay lahayd shirkad Israa'iil ah, mana jirin wax Israa'iil ah oo soo saarnaa ama saarnaa markabkaas, sida xogta lagu sheegay. Telefishinka Israa'iil ee Janaal 12 isna wuxuu sii daayey Tel Aviv waxay baaraysaa sida uu u dhacay qabsashada markabka xamuulka Israa'iil ee marayay badda Cas. Afhayeenka u hadlay kooxda Xuutiyiinta Yemen wuxuu sheegay inay bayaan muhiim ah oo ka hadlaya arrintaas goordhow ay baahin doonaan. Maaha wax fudud afduubka markabkan ganacsi. Dhacdadan si dhab ah waxay u beddelaysaa marxaladda badda Cas iyo Bariga Dhexe. Waa tallaabo u fududaynaysa in maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ay ku dhowaadaan biyaha Yemen, suuragalna inay weeraro qaadaan. Si cad, Israa'iil waxay ku qasbanaan doontaa inay weeraro qaado, Yemeniyiintana waxaa u bilaabatay maalmo ay la kulmi doonaan cadaadis xooggan. Qafaalashada markabkanna waxay dhalin kartaa in Yemeniyiinta laga hor istaago weeraradii ay ku qaadayeen dhulka Israa'iil, saldhigyadana la weeraro oo halkooda lagu cadaadiyo. Waxaa kaloo loo baahnaan doonaa codka Iiraan oo kooxdan taageerta. Yemeniyiintu ma fududaanayso badda Cas in looga adkaado, iyagoo samayn kara xirnaansho rasmi ah oo isgoyska badda Cas ee dunida aysan ka maarmin ee Baab al-Mandab, taasoo ah waxa gumaystaha Yuhuuddu ka fakirayo siday u bedeli lahaayeen qorshahaasi. Wararka ayaa sheegaya in markabka ay saarnaayeen 52 qofood. Ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo la bixiyey, iyadoo afduubka markabka uu ku soo aaday saacado kadib markii saacadihii hore ee maanta ay sheegeen kooxda inay weerari doonto dhammaan maraakiibta Yuhuudda ee badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed intaba isticmaala. Dhinaca kale, duulaan gardarada ah Israa'iil ayaa maalintii afraad ka socda Gaza. 12,300 iyo ku dhowaad 5,000 oo carruur ah oo ay ku jiraan ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii weerarku bilowday.
Iska horimaad u dhexeeya iska caabinta iyo ciidanka Yuhuudda ayaa ka socda waqooyiga Gaza, sida Aljaziira ay shaacisay. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in saddex sargaal iyo askar looga dilay dagaaladii tan iyo saaka ka dhacayay waqooyiga Gaza. Tirada askarta maanta laga dilay ilaa iyo hadda waxay shaaciyeen 15 qofood Israa'iil iyo askar isugu jirta. 40kii saac ee lasoo dhaafay 11 askari oo Yuhuud ah ayaa la dilay, sida Aljaziira ay baahisay. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale ku celiyey digniintooda ah inay weerarayaan maraakiibta Yuhuudda, iyagoo ugu baaqay shirkadaha inay shaqaalahooda kala degaan dhammaanba maraakiibta xiriirka la leh Yuhuudda. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa sidaas yidhi, isagoo sheegay in ay waddada ku jiraan afduubashada maraakiib hor leh oo Israa'iil ay leedahay. Boqorka Jordan ayaa sheegay sii socoshada weerarada foosha xun ee Israa'iil ay ka wado Gaza inay horseedi doonaan qarax ka dhaca Bariga Dhexe, sida Aljaziira ay baahisay. Agaasimaha qubuuraha ciidamada Israa'iil ee ku yaala waqooyiga Tel Aviv, Kiryat Shaul, ayaa wuxuu sheegay: "Waxaan aasnay 50 askari 40 saac ee lasoo dhaafay." Wuxuu intaa ku daray saacad walba inuu aas dhaco oo meydad iyo Yuhuudda bakhtigooda la geeyo qubuuraha waqooyiga Tel Aviv ku yaala. Xisbullah ayaa ilaa lix weerar fulisay tan iyo saakay, iyagoo adeegsanaya gantalaha la hago, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiic. Tallaabo kale oo muujinaysa inuu ururku kor u qaaday weerarada ayaa muuqata, iyadoo uu sheegay xalay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan inuu ururka hadda galay dagaal dhab ah. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa qaaday weerar isxigxiga, iyagoo sheegay in ay hal goob ku dileen maanta shan Yuhuud ah, la beegsadeenna madaafiic gaadiidka gaashaaman ee ciidanka Yuhuudda, xilligana ay weeraro toos ah ku qaadayaan, sida Aljaziira ay baahisay. Daanta Galbeed ee la haysto waxaa ka dhacay iskahorimaad, iyadoo ciidamada Yuhuudda ay sii wadaan weerarada dilalka iyo xarigga Falastiiniyiinta. Netanyahu ayaa xaqiijiyey inaysan jirin wax heshiisa oo laga gaaray maxaabiista, kadib markii warbaahinta Mareykanka oo ugu horreeyay Washington Post uu sheegay inuu dhow yahay heshiis lagu sii deynayo maxaabiistaasi. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, ayaa ugu baaqay dowladaha Muslimka ah inay ugu yaraan xiriirka siyaasadeed u jaraan Israa'iil muddo xadidan inta ay ka joojinayso xasuuqa ah ay ku wado Falastiin. Midowga Yurub ayaa waxa uu taageero weyn u muujiyey xabajoojinta Gaza, iyagoo ku baaqay xalka labada dowladood in ay u arkaan xalka keliya ee colaadda joojinaya. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, oo ku sugan Qatar, ayaa sidaasi sheegay. BBC da ayaa ku warantay, iyagoo xiganaya wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz, in la xaqiijiyey 7da Oktoobar xafladdii dad ka badan ay ku dhinteen ee Israa'iil in diyaarad nooca qumaatiga u kacda ee ciidanka Israa'iil inay duqeeyeen bandhig faneedkaasi Nova oo aysan Xamaas duqeynin. Qatar ayaa ku sheegtay waxaan indhaha lagu sii eegan karin falalka lidiga ku ah sharciyada caalamiga ah iyo kuwa bini'aadantinimo ee ay geysanayso Israa'iil marinka Gazana ay ka wado, iyagoo markaa ku baaqay tallaabooyin dhab ah oo ku aadan joojinta dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sidaas u sheegay warfidiyeenka xilli uu gelgishay ama uu ka gelgishay xasuuqa Israa'iil ee ka wado marinka Gaza. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.